Waa yahay, soo dhowaada. Galabta waxaan wadaa war karbaashahan wadaa, runta la isugu sheegayo oo aan qofna looga jixinjixayn, oo haddii wax walba ka soo laabtaan diyaar loo yahaan wadaa galabtay. Baraha bulshada shalay waxaa ka hadlay ninkii Jeesow ahaa, xildhibaan Jeesow. Wuxuu farayaa Gaaljecel in maaragtay intii la baryi lahaa iyo daraadiyo intii la baryi lahaa asaga iyaka la baryo dad soo laayaan. Taas saaka waxaan rabaa inaan jawaab ka celiyo. Anugu Hawiye horta ima kala socno, waa iswookay mid, laakiin maanta Hawiyaan rabaa dhagahooda inaan wax ku shubo. Ninkii Hawiyaa oo maanta Qawaariij la dagaalayn xoolihiisu waa bannaan yihiin. Ninkii kaleoo Hawiyaa oo Qawaariijta kula dagaala xoolihiisa ha qaniimaysto. Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Baadicadde waa wada degaan. Xawaadlow, haddaad dhul Gaaljecel ka cayrisa Al-Shabaab, xoolaha Gaaljecelna waa kuu bannaan yihiin, cun, qalo, saarabta ka yeel. Baadicadde sidoo kale, ninkii dagaalka ka qaybgeli waaye oo Qawaariijta la degali waaye, nacnacdiisa cid dhegaysanaysa male. Nin meeshuu ka soo hadlaya dhegeysa. Waraa wasiir miyaa kugu yar? Waryaa xildhibaan miyaada ku lahayn? Waryaa inta kale dadka ay leeyihiin miyaada lahayn? Waryaa wax kaa maqan oo dowladda ku jira miyaa jira? Maxaa Xamar uga qayliyeysaa? Maxaa Xamar uga nacnacleeda? Ma dadka waa wada dhimanayaan, maa dhimatooda nafta ogolaatid? Adoo fulaya oo Xamar soo dhaafi waaye, ma rabtaa dad inaa Xamar uga dhex bootayso? Yaa u bootaynaysaa? Yaa u hanjabaysaa? Qabiil kaa difaaci maayo markaan saas ku leeyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqa maanta ku taabsiinaya: ninkii Hawiyaa oo maanta Qawaariijta la dagaali waayo, ninkii deegaankiisa dhex taga, xoolaha oo ciddaasu leedaha waa u xalaal, ha qasho. Anaa u xalaalaynaya maanta, waa xalaal, qaniimayso. Cadow waa ka cayrisay, cuni jiray oo xaaraan ku cuni jiray, adoon cadow ahaynaana meesha qabsaday. Waxaa igu maqalaa Xawaadle maalidhood inay meesha liyaa shaw ay macawisleedeedu gashay, Gaaljecelna shir jiraa'id qabteen oo ay dhaheen: "Xawaadlo, mar dambe haddaa aad timaadiin meeshaan dhul Gaaljecel haddaad timaadiin, dagaalaan kaga hor imaanaynaa." Qawaariijta micnaha haddii lagaa kiciyey, ma Xawaadlo Qawaariij kaa kiciyaa u dhaaranaysaa? Hadda waa layskiin raacinayaa kulligiin o dhana Qawaariij. Nin walaalkaayo kuu soo gurmado Qawaariij kaa kiciyo, adigu iska kicin weyday. Markuu kaa kiciyey intaa dhihi lahayd "Walaalkeyga waa ila dhalatay, khayr Allaha ku siiyo," waa maaragtay ii sheeg, waxaad ugu jawaabaysaa miyaa ii sheegeen dhulkayga ma imaan kartid? Galabtay inta xoolahooda Hawiya bannaan yihiin aan galabta rabaa halkaan aan ka sheega: Gaal Jecel, Baadicadde, Jajeele iyo inta Hawiye ah oo kale oo aan dagaalka ka qayb gelin, xoolahooda hala qaniimaysto. Anaa dhahaya maanta, ninkii Hawiyaa oo soo gurmada ama qolo kale gurmad siiyana, xoolahooda lama taaban karo. Nac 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 nac, xildhibaanna waa leedahay qofka inta kale dadka kale leeyihiin. Meel walba xabadaa ka socota. Waraa maa xabadda geshid? Hiiraan waata kugu dul baaba'aysa maalin kaste oo dhiiggooda wada hooraaye. Waryaa mayse kula dhalan? Maxaa ugu hakranaysaa dagaalka? Ma ku nacaynaysaa? Ma la dhimatid? Walaalkaa maahan miya? In adeerkaa maahan miya? Kaa dhiban miya? Garabkaaga ma banaynayo miya? Wuu banaynayaa, anaa kuu sheegaya. Maangaabaa tahay, maangaab dhalay. Kamaada hadasheen Xamar walaalkaa dhiigga soo hooraya, kamaada hadasheen. Wax aan munaasab ahayn weliba saxaafadda kumaada soo hadasheen. Wax dowladihii hore oo dictaatorka ahaa codkooda kumaada hadasheen. Jeesow, maalindhood waxaa tiri Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil waxaa ay u dhimata qaabkii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Ma arki jirteen rag jira maa oo darajala inta la dila la yiraa Maxamed Siyaad Barraa naga dilay? Sidoo kale u dhimata Xasan Sheikh yaa dilay, afkiisa wuu ku dhihi waaya. Xasan Sheikhaa dilay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ina Cabdishakuuraa dilay, afkiisa wuu ku dhihi waayay isagoo xildhibaan qarana. Waxaasoo kalea noo jooga dee. Dhulkiisiina Gaaljecel waxaa iska haysata, Gaaljecel waxaa dul degan nimankaan la yidhaahdo Qawaariijaa dul degan. Waa la qaniimaysanayaa xoolaha, adaana dadka ku diraya. Xaniyana ma lihid, raganimona ma lihid. Haddaa raganimo leedaa, dhimashadaad ogolaan laheed, ragga kula madkaa sidooda kalaana duurka u geli laheed, waana iska dhicin laheed nimanka. Laakiin waxaad noo sheegaysaa inaad qandaraas weyn ku qabtid nimanka. Xildhibaanada uu Cali Dheere la soo hadlaayo uu leeyahay Xasan Sheekh mooshin ka keena, inaa adigu ku jirtaa aaba xaqiiqaba run ah oo hubaa aniga. Kuwo kale inay lacag qaateen oo ay ka qaateen Hiiraan ku qaateen ayaan ogaha aniga. Baarlamaankana dhex joogaan. Naga daayo culayskaa na saaraysiin, naga daayo weerarkaa nagu soo tihiin ayaan ogaha. Hebel iyo hebel u dhihi karaa aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaa anigu wax ka sheego haddii si dhaba loo baaro, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xaqiiqa ka jirta. Waa dhaarta caawa. Meeshaan wax ka sheega aniga waa meel aan si Ilaahay og yahay daa usoo dabagalay oon daacad ka sheegayo.
Run baan sheegaya, meel kastay dhooban yihiin nimanka cadowga ah. Meel kasta wasaaradda gaashaandhigay ku jiraan ayakoo militaries ka dhigaya, staalka xooggay ku jiraan ayakoo militaries ka dhigaya, oo dharkii gashan oo ciidamadii gashan oo raggii hore ay qalabeeyeen. Ma la baaro? Ma si fiican loo baaro? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaan soo dhihi karaa. Iyo kana naqshadaa bixiya, lacagayna ku cunaan bartooda iyakoo fadhiya, taleefanay la jiijiifaan. Maalin kastaba meeshii fursad ka jirto magaalada rag aada inta layska dhigaa naqshadaha lasoo gudbinaya. Waxaasoo dhanaa ognaa, la soconnaa annagu oon ka warqaba aniga. Waa xalaal xoolaha ninka Hawiyaha maanta dagaalamayn, waa xalaal xoolihiisa. Ciddii ka dhex dagaalantaa xoolahooda iska leh, mulki u leh. Dhulka xataa la qaybsan kartaa haddaad ka xoraysay cadow maanta, dhulkaad xataa la qaybsan kartaa. Xamar aniga layga soo dhaxadlaa miya? Dhulkaagiina cadow haysta, dadkaagiina cadow haysta, marastaadii birimageydadaadana cadow haysta. Maalin kastana Xamaraa ku dhex ragoonaysa iyo gurigaadi lahayn. Ciyaalkaaga layf iga soo dhexgelay miya? Labada xaniyood alla kaasii